Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan nabadeynta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanada Dogoble iyo Dararweyne, halkaasoo ay ku dhex martay labadii beelood walaalaha ee wadadega deegaankaasi degmada Ceelafweyn, taasoo shaqaaqadaasoo sababtay dhimasho iyo waxaana maanta xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay go'aamo dhaxalgala oo labadaasi beelood lagu dhexdhexaadinayo. Kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu daminayo shaqaaqadaasi wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Ray, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaa munaasabadani kasoo qayb galay qaal, garaado, boqoro, isimo, waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba ka kala yimi gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyana goobjoog ka ahaa culimaaudiin ka yimi gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka iyo kuwa booliiska, badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil. Ugu horeyna waxaa xukuumadda Somaliland ay kasoo saartay go'aamo dhaxalgala oo ay ku dhaqmayaan labadaasi beelood. Daawadayaal, barnaamijkani qaabku u dhacay daawasho wanaagsan.
20 isin oo isugu jira salaadiin iyo boqorro iyo garaado. 20 isin baa jooga oo ay ka kooban tahay, ka kooban garaado, boqorro iyo salaadiin. Waxaa kale oo jooga ilaa afartaneeyo culamaaudiina. Waxaanu ku qiyaasnay jiif caaqilada iyo cuqaasha jooga ilaa iyaguna ilaa kontoneeyo meelahaas. Rag garboodka kale ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka yimi ee miisaan kale adigu halkan maanta waxaan ugu oo hadda inta soo gurmatay oo baan ka hadlaya, waxa weeye ilaa iyaguna ilaa kontoneeyo lixdaneeyo dad ilaa 200 iyo saa'ida ayaa fadhiya oo ay ka madax bannaan yihiin labada reer. Dhammaanta hawshooda aynu halkan u fadhino macnaheedu wuxuu yahay Jamhuuriyadda Somaliland in hawshan maanta qarankii madaxweynihii uunu ka maqan yahay, intii kale hadday dowlad tahay, mid gobol, mid degmo iyo mid dhexe, iyo madax dhaqameedkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta iyo degmo walba ay joogaan.
Xuseen Digaale Yuusuf ha soo kaco. Caaqil Xasan Warsame Xirsi ha soo kaco. Caaqil Mustacid Xuseen Jaamac. Caaqil Maxamed Cali Guray. Yuusuf Cige Axmed. Shantu halkan soo istaag.
Daacad u tihiin oo dhaarta reerkiina waa u qaadaysaan oo wallaahi ba
Inaan nabadda daacad u nahay wallaahi.
Ma billaahi ba?
Billaahi.
Ma tallaahi ba? Ma tallaahi ba?
Halkaa ka baxa.
Waxaan u yeedhayaa Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, Cabdi Jaamac Ducaale, Caydiid Cabdi Axmed, Caaqil Siciid Cilmi Cali, Ibraahim Aadan Xirs. Haddeen
Inaanu dhaarta reerkayga u qaadno.
Oo nabadda daacad u tihiin, ma wallaahi ba? Ma billaahi ba? Ma tallaahi ba?
Watallaahi.
Oo nabadda daacad u tihiin, ma wallaahi ba? Ma billaahi ba? Ma tallaahi ba? Allah idin aqbalo. Qaadeen
Qaadnay.
Oo nabadda daacad u tihiin.
Nabadda daacad u nahay.
Ma wallaahi ba?
Wallaahi.
Ma billaahi ba?
Billaahi.
Ma tallaahi ba?
Watallaahi.
Arrinta aynu maanta ka talinnay ee aynu ragga odayaashaa ku dhaarinnay amnigoo qura maaha, waa amnigii iyo iimaankii iyo islaamnimadii. Ma ismaqlaynaa? Arrintaa maanta aynu odayaasha ku dhaarinnay amnigoo keliya maaha, Waa amnigii iyo iimaankii iyo islaamnimadii oo wada socda. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka in la cayaaro waxa weeyaan faasiqnimo. Ee waxa weeyaan madaxdii dowladda, salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii reeraha, guddidii wanaag farista, dhammaan bulshadii reer Hargeysa oo dhan aa isku keenay. Maaha wax sahlan, waa inaynu u aragno sida ay tahay oo waxa weeyaan waxaa laga talinayaa sida aynu soo xusnay amnigii iyo islaamnimadii iyo iimaankii iyo mustaqbalkeennii iyo nolosheennii ayaa ku xidhan. Ilaahay hayna garansiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana go'aanada sheegin, laba wasiir baanu laba kelmadood siinaynaa. Wasiir.
Kabacdi maanta waxa weeyaan maalin khayr, waa maalin aanay maalini ka dambayn, waa maalinaynu halkan nabad inaynu ka xidhno isugu nimi dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka socotay ee beryahan ka soo noqnoqotay deegaanada Duurcaraale iyo Ceelaf Weyn. Nabadeedii baynu halkan ku xidhaynaa. Waa maalin duco, waa maalin aynu aqbal iyo arrinkaynu halkaa ku guddoominay aynu kala qaadanayno. Soomaalidu waxay tahay haddii lugta jeeniga la dhaafiyo way jabtaa. Halkan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland nabad buuxda bay ka rabtaa, tallaabooyin nabad buuxda lagu xaqiijinayana waa laga qaadayaa. Go'aamadii iyo dulucdii aynu halkan u joognay muddada dheer aynu tufilaynayna maanta halkan haddii ala laga shaacin doonaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa ergadii labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu dhex martay sida hufan ee ay nabadda buuxda maanta ugu hagarbaxeen, halkanna ay dhaarta ugu qaateen. Cid kastoo nabaddaa usoo gurmatay iyagana waan u hambalyaynaynaa, waynu ducaynaynaa. Nabadaasi tii hana qaada ee aan dib u soo noqon baynu ku ducaynaynaa.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Garaadada, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan odayaasha halkan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu markii hore hadal kuma talagelin, hase yeeshee iminka waxay la noqotay inaan kelmad idhaaho. Aniga wadaogtooda hawsha tan maxay tahay, xilka kan wasiirnimada dhowaan baan qabtay. Waxyaalaha iga go-aanaan idiin sheegaya waxaa ka mid ah goboladan bariga ee ka hadhay Somaliland inteeda kale ee colaadda iyo xasilooni darradu ay muddada badan haysteen inaan gacan ku saaro, inaan bulshadooda ku soo dabaalo nabadgelyo iyo inay wada noolaadaan, hadday tahay labada beelood ee isdilay, hadday tahay kuwa dariska la ahay isku xidhan yihiin, isku nolosha iyo isku ooda yihiin. Waxaa iga go-an inaan go'aanadaanu soo saari doono iyo wixii kale howlo nabadgelyaaba aan hubiyo inay hirgalaan oo dhaqan galaan. Sidaasaa iga go-aana. Gobollada tanu sidaynu isla wada ognahay qarsoodi maaha, reer galbeed badanna waa fadhiyaan. Waxaynu ognahay inay aada uga hareen Somaliland inteeda kale. Waxaa ka reebayna waa colaad iyo xasilooni darro iyo dhibaatooyin dhexdooda yaalla. Inaan taa ka howlgalo ayaad igu ogtihiin. Hadhow ayaa laygaga caday, hadhow ayaa la odhan reer buu weexday. Taasaynu isku ognahay.
Dhibaatooyin baa ka dhacay, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay lama canaanto. Waxa xunna waxaa loo nisbeeyaa shaydaanka, waxa wanaagsanna Ilahay baa loo nisbeeya. Wixii halkan ka dhacay waxaa kasbaday innaga si gaara, waxaa dhaliisheeda leh dadkii farahooda ku sameeyey. Waa dhici kartaa in dowladda lagu canaanto, waayo dowladdu ammaankay ka mas-uul tahay, nabadda ummadda iyadaa ka mas-uula. Waxaa dowladaha loo samaystaa inay nabad sameeyaan, horumar keenaan. Wixii aanu dhaliil leenahayna waa qaadanayna anagu, waxay canaanana waa ogolahay. Halkan hore dhibaata uga dhacday, dhimashiyo dhaawac keentay, mar labaadna way dhacday. Waxa weeye dadkaa dhintay ee aan waxa munaasibka iyo sifada munaasibka ku ahayn ku dhintay, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Iyadoo la daalay ayaa maalinta dambe gacmaha la yska dhunkanaya, khasaaruhuna batay. Oo maalintaan taalada hayey taagta hayeyna talamahayn, markii aan talada hayeyna taagma. Exactly, kibir iyo tooh dhaqankeenna wuu ka buuxaa oo dawla farta dhexda lagaga qaniino.
Sax maaha. Marka waxaanu u caqli celinaynaa dadka walaalaha ee isku noolka ah ee naanaysaha gaara la baxay, xulufanimadoodii walaalnimadoodu giyeysiisay inay magac gaara la baxaan oo Nugaal ka caana. Waxaanu leenahay sidiinii hore ku noolaada. Wixii nabadda ka hor yimaada isdili maayaan, iyagu dowladday isdilayaan. Marka labada waxaa la qaatay ummadda hay-adda u dhaxaysa inay isku dhacaan, taasaa labada sax. Wixii nabadda diidaa ciidamada amniga iyo dowladda ayay isdilayaan. Dowladda dadka u dhex qolana ma dhinac saarto. Dadka deegaankan iyo deegaanada Somaliland oo dhan khibrad baad xukuumadda Somaliland u leedahay 25-kaa sano sida wax loo nabadeeyo. Waa waxaynu maanta ku dhaanno walaaladeyna baradooda iyo beydkooda gubanayso. Waxa weeye dadka waanu isugu faalinaynaa, u kala faalin mayno. Dadka nabadoodaanu adkaynaynaa, gacan adag baanu ku kaxaynaynaa arrimaha nabadgelyada. Arrimaha siyaasadda waa muqaynaa, gacantaanu u badinaa. Deedna waxaa dadka qaar moodaan dowladdu inay jilicsan tahay. Dowladdu waa inay laba gamcood isbarbar wada, gacan caqli ah oo dadka caqliga lagu kaxeeya. Cudud keliya ummadda haddaad ku kaxayso oo khilaafaadkooda damacda inaad ku xaliso, waa sax maa. Caqli keliya haddaad wax ku xaliso, cudud la waayana sax maa. Labadaa gamcood baanu ku wadayna. Ciidan aanu halkan ka qaadaynaa ma jiro midaanu soo dhoobna mooye. Qarankana dagaal ma haysto. Haddii loo baahdo 20 guutaanu keenaynaa oo khibraduna sida nabadda loo sameeyo. Dhacdo deegaano badan oo kalena ciidamada qaranku joogaan oo maanta nabadooda lagu fadhiyo. Waxaa ka mid a Dharkengeey, Dhumay, Dabataag iyo meelo ka mida. Waxaa ka mid a goobaha waqooyiga. Waxaasoo dhan ciidamo qaran baa jira. Qarankani wuxuu dhistay awood iyo cudud ciidan. Waanu ku hambalyanaynaa howlaha ay qabtaan iyo siday dadkooda ugu adeegaan. Waa institution dhismay oo lagu guulaystay mudakarnimadiisa iyo awooddiisa. Ilaa iyo 25-kaa sanana wuu soo dhismay. Qaranka nin kastoo madaxweyne ka noqdaana inbuu ku daray, waa la sii kobcinaya. Laba mas-uuliyadood bay xambaarsan yihiin: in cadowga dibadda lagu difaaco iyo inay nabadda gudaha sugaan. Saamaynta ku leeyihiin go'aamadaasi waa kuwo qadhaadh. Qolo weliba kitaabka ay akhrisatay ee faraha badan ee cabatinka iyo naqale aan shuruudihiisa buuxin doonin. Waxaan leenahay kiniin qadhaadh, kiniinkaa qadhaadh biyaha ku liqa, biyo ku liqa.
Go-aanka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay dhuldaaqsimeedka deegaanka iyo biyaha Duudcaraale iyo guud ahaanba dhulka bulshada wada degta ee deegaamada Ceelafweyn, bisha sagaalaad 21-keeda 2016-ka, kuna sugan magaalo madaxda degmada Ceelafweyn ee Ceelafweyn. Hordhac. Kadib shaqaaqadii ka dhacday deegaanka kor ku sheegan ama ku xusan oo keenay dhimasho iyo dhaawac ay sabab u tahay khilaafka dhulka, daaqa iyo deegaameyntu, ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay go'aamada hoos ku xusan si ay deegaankaas uga hirgasho nabad waarta, wada noolaa. Dowladda ayaa ka mas-uula guud ahaan nabadgelyada iyo ammaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaamada go-aankani sida tooska ah u saameeyo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ta waxaa reeban sidashada hubka sharci darrada ah, mid shaksi, mid kooxeed iyo ciidan beeleed hubaysan. Ja, gebi ahaanba waxaa reeban haysashada hubka culus ee ugu yaryahay qoriga loo yaqaano PKM. Cidda lagu arko hubka noocaas ah waxaa loo aqoonsan yahay, loo aqoonsanayaa dembiile khalkhal gelinaya Nabadgelyada, waxaana ciidanka nabadgelyadu ku amran yihiin kana qaadayaan tallaabada ku habboon. Waxaa reeban nooc kasta oo hub ah in lala soo galo goobaha dadku wadadeego, tuulooyinka iyo ceelasha biyaha. Kha ciidamada ilaalinta nabadgelyadu waxay awood sharci oo buuxda u leeyihiin inay ka hortagaan islamarkaana ka qaadaan tallaabada sharci leeyihiin tallaabada sharci ee ku habboon cid kasta oo samaysa falal ka dhan ah nabadgelyada. Kha waxaa la farayaa waxgaradka, odayaasha iyo hogaamiyayaasha dhaqanka ee beelaha cuqaasha inay kala diraan ciidamada beeleedyada hubaysan 24 saacadood gudahood oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 21 bisha sagaalaad 2016-ka. 24 saacadood gudahood ayaa la filayaa, ayaa la farayaa cid kasta, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu ningarbood yahay iyo hadduu suldaan yahay, inuu ciidan beeloodkooda 24 saacadood gudahood uu ku kala diro. Ciidanka qaranka waxaa la farayaa inay dabagal iyo hubin ku sameeyaan dhaqangelinta iyo fulinta go'aanka kala darista ciidamada ciidan beeleedyada. Da shakhsiyaadka ama kooxda ka hor timaada kala dirista ciidan beeleedyadaas fulin weeye qodobada go'aanka iyo amaamiirta ciidanka qaranka waxaa loo aqoonsanayaa, ciidanka qaranka waxaa loo aqoonsanayaa, ay u aqoonsanayaan, lala farayaa inay yihiin dadkaasu dembiile iyo dembiilayaal. Waxaana lagu qaadayaa, laga qaadayaa tallaabo kasta oo ku habboon, iyadoo la horgeyn doono hay'adaha sharciga. Daaqa, iyadoo la tixgelinayo, la tix raacayo degreetyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka daaqa iyo deegaanka xoolaha lagu dhaqo lagu dhaqaa waa hanti qaran oo mas'uul ka tahay dowladdu. Sidaa awgeed lama kala laha, lamana kala sheegan karo. Dowladdu iyadoo ka duulaysa soo afjarista shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya ee ku salaysan deegaamaynta goobtaas, ilaalinta iyo daryeelka dhuldaaqsimeedka dadka ka dhexeeya, go'aamadii maamulka gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Ceel Afweyn ka soo saareen goobtaas, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay in deegaanka Bacahu uu yahay dhuldaaqsimeed dadka ka dhexeeya oo aan la kala sheegan karin. Ta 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 ba waxa weeye in deegaanka Bacahu uu yahay dhuldaaqsimeed dadka ka dhexeeya oo aan la kala sheegan karin. Ta in ugu dambayn 10-ka bisha 10aad 2016-ka gebi ahaanba la baabi'iyo lana aaso dhammaan wixii dhismo ka jira deegaanka bacaha, sida godadka bacaha la geliyo ee biyaha, waabab, buulal, xidhmooyin iyo wax la wixii lamidaba. Ja waxaa reeban in goobtaas laga sameeyo wax berkad ah, inaan laga samayn karin berkad biyo nooc kasta oo ay tahay, marka laga reebo berkadda keliya ee iminka ka jirta isku kufka, taasoo hore loo ogolaaday. Dhismayaasha ceelka Dogoble. Nabaddu waa aasaaska wada noolaanshaha bulsho kasta oo meel ku dhaqan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duulaysa soo afjaridda shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya, soo noqnoqday ee ku salaysan deegaameynta ceelka Dogoble, ka duulaysa nabadeynta iyo wada noolaanshaha bacaha ee beelaha walaalaha ah Ee wadaaga baadka iyo biyaha deegaanka ceelka Dogoble. Ka duulaysa tixgelinta iyo dhaqangelinta heshiiskii saddex geeseedku ahaa ee Dheer Weyne 1993-kii oo qayaxayay inaan la deegaamayn karin ceelasha Duud Caraale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamisay in ugu dambayn bisha 10-keeda bisha 10aad 2016-ka laga bilaabo lagu baabi'iyo dhammaan dhismayaasha ceelka Dogoble. Waxaa reeban in dhismayaal iyo degsiimo laga sameeyo ceelasha Duud Caraale go'aankan kadib. Ja, in dowladdu bixiso magdhow dhismayaasha rasmiga ah ee ka kooban daaraha, sandaqadaha iyo kuwa dhagaxa ah. Xa, qiimaynta hantidaas waxaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u saaraysaa guddi farsamo oo madax bannaan oo aqoon u leh qiimaynta hantidaas. Kha, marka ay soo baxdo qiimaynta hantidaasi, waxay xukuumaddu ku bixinaysaa magdhowga lacagtaas ah ee dhismayaashaas muddo 30 cisho gudahooda. Biyaha dabiiciga ah ee ceelasha iyo dooxooyinka lama kala laha, gaarna looma kala sheegan karo. Si siman ayaa loo wada cabayaa, loona wada daaqayaa, ee loo wada cabayaa dad iyo duunyoba. Ta, ceelka Dogoble waxaa mas'uul ka ah wasaaradda biyaha oo keenaysa mashiino iyo shaqaale dhex u ah bulshada deegaankaas. Inta la keenayo mashiinka wasaaradda waxaa lagu cabayaa habka wadaanta ama mashiin ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamulayaan, waxaana ka reeban in lagu isticmaalo mashiin gaara loo leeyahay. Ja, wasaaradda biyuhu waxay ka dhisaysaa ceelka Dogoble dushooda, ceelka Dogoble dushiisa taangi biyood sida ugu dhaqsaha badan oo kayd biyaha ah. Xa, maadaama ceelka Dogoble iyo ceelasha kale ee Dul Caraale ku filan yihiin waraabka xoolaha, waxaa la mamnuucay dib u qodista ceelka Dhuxulaaley gebi ahaanba. Dhammaan dadka ku geeriyooday labadii dhacdo ee kala dambeeyey oo ah 13 qof waxaa ku waajibtay mag, waxaa ka waajibtay mag. Qadarka iyo qiimaha magta dhulka dadka dhintay waxaa lagu kala qaadanayaa qofkii 130 halaad, 130 halaad. Ja, jifada magahaas waxaa lagu kala qaadanayaa 40 halaad oo dhogor ah, waxaana lagu bixinayaa muddo dhan 30 cisho oo ka bilaabanta beri oo ay taariikhdu tahay 22 bisha 9aad 2016-ka. Magweynta kale waxaa lagu kala qaadanayaa qiimo dhan hashiiba $400, waxaana lagu bixinayaa muddo dhan 90 cisho oo keliya oo ka bilaabanta beri oo ay taariikhdu tahay 22 bisha. Saacaddaa laga bilaabo, waxa weeye waxaan doonaya inaan iftiimiyo, saacaddaa laga bilaabo. Maxamed, fadhisaada yar fadhisaada.
Hadduu dhaqan gelaya.
Saacaddaa laga bilaabo oo aan dhameeyey akhriskii qodobadii go'aamadii ka soo baxay Duud Caraale iyo deegaanada Ceel Afweyn. Oo waxaa ogta aan idiin sheegayaa ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu hogaaminaya gaashaanla sare Doolaal iyo madaxda booliiska iyo ciidamada ka hooseeya korneylada ah, hadduu fanax yahay iyo hadday kuwa kale yihiinba, iyo gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan deegaanada oo dhami Amarkaas way qabaan, waana la siiyey. Hadda laga bilaabo oo aan dhameeyey go'aamadaasna waa hirgal.
Walilahi alxamd. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu abaarta ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu colaadda ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in bogcad bogooda burcad su mariyo. Waxaan aada u codsanaya, anu hadalkayga badin maaye, dhammaan waxgaradka wasiga ka socda xukuumadda iyo dhammaan intaan carabka mariyey, ceelkay maanta aada loogu ducayo, aada iyo aad ha loogu ducayaan leh. Waxaan ka digayaa markaa, waa laydiin ducaynaya, waa la aqbalay, wixii ka soo noqda walaa mid laga arki maayo. Waa ka digtoonaada. Ilaahay haddaad taqaaniin yaa soo noqon. Ilaahay qalbigiinna ha geliyo, maskaxdiinna ha geliyo, dimaaqiinna ha geliyo.
Waa soo gaabaya, waa dhab, waxa weye waa bacad. Waxaan runtii halkan inuu yani waa wax farxad leh, aniga farxad bay ii tahay. Waxaan idiin sheegayaa ilaa iyo maalintii shaqaaqadaasi ay bilaabantay, aniga iyo ciidanka qarankee kala duwani sidii baanu u taagnayn. Qoryaha raggii caarada qabsadaanu ahay ee baasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu fududeeyey. Waxaan ammaanayaa runtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hal daqiiqo aan ka bixin hawshaa miisaankeeda iyo maxaan ku idhahdaayey ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsantiin dhammaantiinba intiina halkan isugu timi ee nabadda ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay labada ardaa ee halkan go'aamada looga soo jeediyey, annagu waxaan u xilsaaranay fulintooda. Haddii aan la idmo, waxaan aada u rajaynayaa inay insha Allahu tacaala aan waxba ka imanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sakhiro. Dad islaama baynu nahay. Waxa weeye kuntum ay khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ummad la soo saaro, ummadda ugu khayrka.
Ayuun baan midba mid ku odhanaya. Dadka halkaa shaqaaqada ku dhex martay mid baan odhanaya, dowladdana mid baan odhanaya, Sool iyo Sanaagna mid baan odhanaya. Dadka shaqaaqadu halkaa ku dhex martay, ninbaa waxaa la yidhi inankaagii waa laga gar helay. Dabeedna wuxuu yidhi war ha laga gar hele ma qaatay, ha laga gar helee ma qaatay. Hadalkii wasiirkii akhriyay go'aanku wuxuu yidhi go'aamada halkan ka soo baxayaa way qaraaryiina sidii kaniinkii kaneecada qadhaadhaa liqa. Haddaad liqi weydaan oo gar qaadan weydaan oo ku qanci weydaan noocuu doono hamaha kaa farxiya amaha kaa niciya, haddaa qaadan weydaan waa raganimo darriyo islaamnimo darro. Qaata go'aankaa, qaata nooc uu yahay u qaata. Waxaanu ka warwareynay 7 habeen baan joogay Ceel Afweyn. Horta waa markii ugu horreysay taariikhda kantaroolka Hargeysa xaggan aan Muraad Berbere iyo Burco midba habeen jooga mooye aan soo gaadho. Anigu waan isu kiin sheegayaa, markii ugu horreyseen soo gaadho weligay Ceelafweyn ma arag. Waxa i soo kiciyey ee halkaa i keenay reer Hargeysaan oo waxa i keenay damqasho iyo lexejeclo walaalaha islaamka ee halkaa isku dilay in aan wax la qaybsado oon la qaybsado.
Jirto oo wanaagsan ku fadhiye walaalaha loo soo gurmaday ee dowlad iyo shacabba la isugu yimi ee ciidanku siduu u kala badbaadin lahaa uu heeganka u ahaa ee aa arkaysaan diifta iyo duruufaha qaarkood ka muuqda askarta iyo daalka. Waxaa laga doonayaa in ay qaataan go'aanka, waana qaadanayaan. Waa dad karaamo leh oo la yaqaano, taariikh leh oo xeer beegtiya.
Inaanay dib ugu soo noqon. Ilaahay saaynu weydiinay in Ilaahay dib ugu soo noqon oo boggooda burcatu waraamiin dhah oo wanaagga iyo sharafta ku wada noolaayeen. Reer karaamo leh, labada qoysba waa laba qoys oo karaamo leh, waa laba taariikhda Somaliland iyo qaranka ummadda Soomaalida ee aaggan degtaba ee sharaf ku leh iyo ummadda Somalilandba iyo gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi karaamay walaalayaal. Taas waa taa. Waxaan leeyahay go'aanka xukuumaddu soo saartay ee dowladdu soo saartay ee toddobada wasiir iyo inta kaalinaysaba ay u fadhiyeen 16-ka cishaalka ay u fadhiyeen, waxaan leenahay haddaan nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinni waanu qaadanay, ha laba qaato aan le.
Ama ha qaraaraado ama ha jilecsanaado, waa go'aan, waa go'aan. Go'aanka xun ka qaraadh ee adiga aad isleedahay uu kugu qaraariyay iyaa qaadashadiisu karaamadeeda ee ka wanaa aad isleedahay waa adigu kuu wanaagsay qaadashada. Haddaad aad tihiin Ceel Afweyn, Ilaahay horta raxmad ha idiin shubo, Ilaahay boggiinana burcad ha isu mariyo. Haddaad nabadaa qaadan weydaan, waa halkiis 52-kii Ilaahay baa laygu yidhi suldaankaas. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaya, haddaa qaadan weydaan, tugsaankusu korkoo qaadan, wuxuu yidhi bidaar baan leeyahay, madaxaygaa naagahayguna may arag, madaxaygaa labadeeda dumarna may arag, inaan Ilaahay idin murxin nabadda qaata buuri. Waxaan leenahay anna bidaartii baan leeyahay, inaan Ilaahay idin murxin nabadda qaata, oo maanta nabaddaa qaata oo walaalnimadaa qaata. Waa maalintii koowaad anaa koofiyadda madaxa ka qaado. Ma qaadatee? Ma qaadatee? Ilaahayna waxaan ka baryaa xukuumadda iyo wasiirada Ilaahay ku asturo.
Daakhiliga ilaa kuwa kale waa nala joogeenoo markaanu wax caayeynaynoba waa nala caayeynayeen. Wasiirka daakhiliga baan horta biladaa koowaad siinaya, ilaa isagaa cusub, xaajadanna isagaa ku cusub. Aad iyo aad baan wasiir daakhili hambalyo gaara oo dowladda ka gooniya baan ku siinay. Oo dee ninka inantiisa ninkii qabay dilay ma la guursanayaa tii hadhay? Ninka se abtigii dilay isaga inan ma lagu aaminayaayoo dambe? Waxaan leeyahay horta meesha waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay xun. Anigu waa ogahay oo dee nin habar lamaanaanahay, raggiinan oo dhammi waxa uu yaqaan anaa ka aqaan nimanka. Nimanku niman gobay ahaayeena maanta isku qasbeen horta. Ya waxaan leeyahay anigu dee waa idin aqaan, baa waa aqaan, Allah Allah, Idaraysna waa aqaan, waa raggii Ceelaf Weyn wada deganaa. Inaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Haddaa idinku istishaan xagaa u kacaysaan, cid idin qaadanaysaa ma jirto. Bahow dee Musaabakor idin qaadan maayo, waa la isku kiin ogaa, waa Baho iyo Idarays waa la isku ogaa, Muuse Abokor ba isku og, dowladda isku og, Faarax Biciidaa isku og, Habar Yoonis baa isku og, Sacad Yoonis baa idinku ogo. Waxa idinku laba reeroo isu go'ay baa hayde. Waxaan leeyahay haddaa iminka idinku isdishaan xigta heli maysaanoo horaa la isugu kiinacay. Waar isku noqda idinku, cid kale heli maysaan. Waxaa la shubayaa waa been. Haddii la yidhi Habar Yoonis baa idin raacaysa oo idin siinaysa, waxba kama jiraan. Waaryaana taladiinaa garta, idinkaa dad isu ah, idinkaa xigta isu ah, idinkaa magaaladan idinkaa leh. Hadday baaba'do aniga Suldaan Cabdullaahi maxaa iga galay? Adaa ba'yo meel ad u hoyato waayaya. Ma labada daarooda isku dheggan baa la kala fujinaya? Waxaan idin leeyahay odagiinni baan ahay, shaydaan baa idinka shaqeeyey, in badan baa isku raagteen oo kuuriga idinku bataye, oo waan ogahay. Ilaahay u toobad keena, isula noqda, waxaa dhacayna ka samra. Anigu horta labada qolo intaas baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay Allah arooskeeda kamashaarado ismawsataalayaa alla go'aankaa soo saarteen wanaagsana, laakiin habarta si loo asiyo waa haddii aan ku raaca go'aanka raaciya, waa idinku raacsannahay. Raaciya, haddaa raacin weydaan dee dowladdii oo dhan baa ceebowday. Annagu ma ceeboobin, idinkaa ceeboobay, wasiiradii xagganaa ceeboobay. Idinkana waxaanu idin leenahay awood baan, rag baa noqoteen maantaa, rag noqoteen, xiniyaa yeelateen, shicibkii waxaad tusteen inaad go'aan leedihiin oo wax gaari kartaan baanu tusteen. Awel haddeer baryahan waxaanu idiin haysanay waa dad nimankii waa seexdeenba. Anigu xantiinaan idiin sheegaya, wallaahi waxaanu idiin haysanay dowladdii waa seexatayba, waan iska durduriyo saa doontaan yeela. Noloshiina go'aankaasa ugu horreeya maanta aa qaadateen, haddaa fulisaan waa goojinaynaa, waxaan dowladdii waa soo jeedaa. Idinka intaas baan dilay. Waar wasiira daakhiliyo, waar bal iga baydha, waar wasiira daakhiliyo, degmooyinka iyo gobollada yaryar haddaan la xoogayn hawshu inaga dambi mayso. Gobollada degmooyinka la xoogay oo ciidan la siin yaa wallaahi madaxtooyaday ku soo hoyanaysaa hawshu.
War nabadda ha la adkeeyo, war dhaarta ha la adkeeyo.
War labadii ardaa dhaarta ha adkeeyeen. War waynu wada dhaarsannahay, dhammaanteen waynu dhaarsannahay. Inteena halka fadhinaana waa dhaarsannahay, deegaanka iyo dalkoo dhanna waa dhaarsan yahay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, nabaddaa ilaaliya. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, nabaddaa ilaaliya. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, nabaddaa ilaaliya. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaan leeyahay, hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin rag baa iswaraysto, nin baa wuxuu yidhi: "Wareere, goormaa gabadhii lagu kaalaynaya waxoo lagu siinaya?" Markaasuu yidhi: "Guga." Markaasuu ninka la yidhi: "War reerkeenu haynay goormaynu magtii u dooranaa?" Markaasaa la yidhi: "Guga." Mid baa war qolyihii berigeena dhaawacay ka waran hawshoodii? War guga inama ballaleen. Markaasaa wax walba waxaa la yidhi guga. Markaasuu alla guga, maxaa hawl ku sugaysa? Wasiir, hawl badan baa ku sugaysa oo weliba deegaankan kaa sugaysa oo weliba waxa weeye ilaa iyo gobollada Sool iyo Sanaa kaa sugaysa. Adiguna waa sidaa sheegtay, waanu kula shaqaynaynaa.
Iyo dhammaanteenba in wixii aynu isku hayno wax laga soo saaraa, inay adkaataa ama fududaataa waa masalo qofba si ku ah, laakiin go'aan waxa qaatay ninka qaata go'aanka adag, waayo ka fududay markiisa horeba qofka dee uu ku fudud yahay. Go'aan qaadashada loogama baahna dartaada in lagu akhriyo aad wanaag u qaadataa. Taadii marka lagu akhriyo maaha inaad go'aankii qaadatee, wixii aad xaq u lahayd baa lagu akhriyey. Haddiiba lagaa qaaday waxaad xaq u lahayd oo aad qaadataa waa ninnimo ah. Anigu waxaan taageeraynaa ka uu ku qaraar yahay iyo kuwa u macaanaa, dhinacuu doonaba ha noqdo, waa qaadanaynaa go'aanka, waa idinla taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waktiguna wuu adag.
Ilaahayna dowladna waa noo keenay, dadna waa noo keenay, diinna waa noo keenay, waanu ku shurinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu leenahay go'aankaa dowladda waanu qaadan, waana nagu filaya, aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Salaan kadib, halkan dee annagaa naloogu soo gurmaday, annaga iyo walaalaha iyaga kale ayaa loogu soo gurmaday. Horta marka hore wixii naga dhintay in Ilaahay u naxariisto, faatixada noo soo mara. Inaan Ilaahay wax dambe nagaga darinna faatixada noo mara. Intaa markaan ka gudbo, go'aankii halkan laga yeedhiyey ee dawladdu ka yeedhisay annagu waa qaadannay, nabadii baanu qaadannay, dhaartii baanu fulinaynaa haddii aan Ilaahay wax kale nagu keenin. Amarka iyo haddii Alla idmaaye go'aanka nagu dhacay baanu fulinaynaa. Waa nagu ogaanaysaan, idina waa nala taageeraysaan oo barbaradaa nagala taagnaanaysaan. Intaana intaa ayaan kaga gudbayaa. Dowladda iyada weli waxbaa noogu hadhay oo waxaa noogu hadhayna waa ugu imanaynaa.
Arrinkaas inaan maanta qaadata baynu ku ducaynayna. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا سحا عاما مجلدا دائما لا يوم القاضي الحاج. اللهم إنا نستغفرك.
Daawadayaal, waxaa barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Cilmiya. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waa aniga iyo bahda Horn Cable TV oo idinkaga tegaya anti dambe oo xiise leh.